Waxaan ka odhan lahaa dadkaa la laayay reer Puntland, waxaan Ilaahay uga baryayaa in yani Ilaahay uu dambi dhaafo. Definitely gacanka xaqdaran baa dishay. Qaraabadii, eheladii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan baan leeyahay. Arrintaasi waa ay jirtaa sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Nimankanina mar walba waxa weeyaan niman kasoo horjeeda nabadgelyada iyo nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ayay kasoo horjeedaan. Dowladda Puntland tallaabo cad bay ka qaaday, adduun weynuhuna wuu ogyahay in yani meesha Qandala la yidhaahdo ay dowladdu dib gacanta uga qabsatay, laakiin nin tuugaha oo wareegaaleysanayo oo marka yacni laga yaabo xilliyada qaar inuu soo baxo oo dadka Soomaaliyeed aan waxba geysan waxyeeleeya, waxay la tahay dee taa dowladaha inaga awooda badan ee inaga dhaqaalo badan ee inaga ciidamo badaniba u taag waaye. Marka waxa weeyaan intii karaankeeda dowladda Puntland diyaar waxay u tahay inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo sharaftideeda iyo diinteedaba difaacato. Nimankan qawlaysatada ee ku adeeganaya wax aynaan garanayninna waxay la tahay maalinta ugu dambaysa iyaga unbaa la jebinaya, iyagana laga adkaanaya, dadkana waa laga saaraya si toos.
Taas ka sokowna dilal baa waxay ka dhacayeen magaalada Boosaaso oo dad badan oo waxgal ahaa lagu dilay muddooyinka u dambeeyey. Tan waa iyada hadda dhacday. Ma la odhan karaa jileec dhanka awoodda iyo ciidamada Puntland ah baa jira?
Markaan runta kuu sheego, lama odhan karo jileec baa jira dhanka ciidamada ah, laakiin mar walba sidaan u sheegay, tuug jeebkaaga adigu aada leedahay buu wax ka xadaa. Waxa weeyaan nin kusoo talagalay qof islaama oon waxba u geysan oo uusan aqoonin yacni inuu dilo oo toogto, yani hab uu ku dilo ma waayayo. Marka waxa weeyaan sharciguna mar walba meel kasta ma uu joogo. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatayna Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, intay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantiin. Dad badan baa xidhxidhan oo dawladdu in badan bay hawlo fara badan ka qabatay meesha, laakiin wixii dhacaya dee waa xag Ilaahay bay ka imanayaan, mar walba waa dhacayaan. Dawladduna sidii ay qorshaheedu ahaa ee dawladnimo ee ciidannimo waxa weeye waa qabataa in ka badan intaana, waana baajisaa, iyagana waa la qabqabtaa.
Dhowaan shir jaraa'id oo aad qabatay waxaad kaga hadashay booqasho aad Xamar ku tagtay iyo faragelin dawlado badan oo kuwa deriska ahi ay ka mid yihiin ay ku hayaan dalka Soomaaliya. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo isna arrintaa faragelinta ka hadlay. Dadku waxay aada isula dhex marayaan, adiguna aad carabka ku dhufatay warbixin dhowaan dowladda Etoobiya ay soo saartay, oo inkastoo dowladdu aysan si rasmi usoo saarin oo ay ahayd koox madax bannaan, haddana laga shakisan yahay inay dowladda Etoobiya kooxdaasi ay mas-uuliyiin waaweyn oo kamid ah ay ku jiraan. Arrimahan ah faragelin in lagu hayo doorashada Soomaaliya oo muddo asbuuc ka yar la filayo in la qabto, maxaad ka odhan lahayd?
Runtii nin weyn baanahay, waxay la tahay faragelin toos ahoo anigu aan ogahay waad ka wareysaa, Garow waan joogaa. Muxuu ahaayey doorashooyinka Xamar ka socdana intay ii jiraan waad og tahay. Wixii aan hela waa qof uun Xamar joogo oo isoo waca ama aan waco. Wax faragelin ahoo anigu proof ahoo hadeer aan yacni kuu sheegi karaay runtii ma ay jiraan. Hase ahaatee waxaan arkayay qoraalkaas ka soo baxay iyo war-saxaafadeedka uu sii daayay Cumar Cabdirashiid uu sheegayo, taasina waxay u dhaxaysaa oo taallaa madaxda dowladda federaalka. Wixii yani ciddii ay iyagu tuhmayaan waa dowladda inay si toosa ula hadlaan, iyadoon idaacadaha waxba laysu marin bay kaga habboonayd ba anigu u arkaa.
Waxaa aad loo hadal hayaa oo dadka shacabka iyo baraha bulshada iyo siyaasiyiinta laftooduba ay hadal hayaan waa dowladda Etoobiya, siiba generaalka qaybta Soomaaliya u qaabilsan Gabre la yidhaahdo. Maxaa laga rabaa Gabre oo waxaan ognahay inuu arrinta dowladda Etoobiya uxilsaartay uu yahay sidii uu xasilinta Soomaaliya uga qayb qaadan lahaa?
Wallahi Gabra marka ugu horeysa dee wuunu meesha joogo waa caddahay, waan aqaanaa muuqaalkiisaan aqaanaa, laakiin nin xidhiidh lada Gabre haba yaraatee anigu miihi. Laakiin waxaa la yaaba ummadda Soomaaliyeed inay laba kala saarto. Gabre isagaa Ethoobiyaanahe, Ethiopia Gabre maaha. Marka haddii ay dalkooda ka saaraan.
Dowladda Ethiopia aynu dad darisannahay, wax badan inaga dhexeeyo, ganacsi inaga dhexeeyo, muxuu amni inaga dhexeeyo, siyaasad iyo diblomaasiyadii inaga dhexayso, waxay la tahay inaanay Gabre yacni wax weyn u arkaynin. Probably haddaad weydiiso Prime Minister Haile Mariam Desalegn, haddaad Gabre weydiiso, xitaa maba yaqaan, ma garan karayo. Marka waxa weeye Gabre ummadda Soomaaliyeed in badan baan magaciisa iyo hadalkiisa iyo hadalhayntiisa iyo dhibtiisa iyo wuxuun ka maqmaqlayay. Xaq bay leeyihiin inay iska saaraan. Taa micnaheedu maaha inay Ethiopia saareen, Gabre hal shaksi bay saareen, xaqna waa u leeyihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane madaxweyne. Ugu dambayn, Soomaaliya waxaad ka warqabtaa marxalad cusub bay gelaysaa, dhowr iyo 20 sano oo burbur iyo dawlad la'aan ahay soo martay. Maanta maxaa odhan lahayd Soomaaliya? Maxaa la gudboon? Nin caynkee ah bay u baahan tahay? Maxaa horyaal bay kula tahay?
Soomaaliya runtii maanta waxay u baahan tahay madaxweyne u naxaya, dareemaya baahida iyo xanuunka ummadda Soomaaliyeed haysta bay u baahan tahay. Uma baahna nin dhaqaalo doona, uma baahna nin muxuu ahaa dhul doona, uma baahna nin awood doona. Waxay u baahan tahay nin yacni waxa dadku ku nool yihiin, xanuunka ay gurigooda habeenkii la seexdaan ee kala soo toosa, muxuu ahaayey dhaqli xumida ama dhaqaale xumida, amni xumida, horumar xumida, nooc kasta oo yacni qof dawlad adduun ku taalla saamaysaa way haysataa maanta Soomaaliya. Waxay ila tahay xildhibaanada ayaa maanta masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacanta ugu jira. Horena waan u sheegay, iminkana waan leeyahay, xildhibaan kasta mas'uul baa saaran. Mas'uuliyadda saarana waxa weeye gurigiisa iyo jaarkiisa iyo ka ku xiga iyo ka kusii xiga, ka Qandalo jooga iyo ka jooga Saylac iyo ka Kismaayo jooga, masiirkoodii wuxuu ku xidhan yahay qofka ay keeni doonaan. Waxay ila tahay marka ay iyaga iyo qolka yar ee ay ku codaynayaan iyo Ilaahay is arkayaan inuu xusuusto xildhibaanka federaalku waxa dalka u wanaagsan iyo cidda yacni ka saari karta dhibtan iyada ee haysata. Soomaaliya bartay taallo cid waliba waa og tahay. Dadka badidiisu waxay rabaan qof u naxaya in la keeno. Rag badan oo mutacalimiina oo muthaqafiina oo muxuu ahaa mas'uuliyaddan qaadi kara ayaa musharaxiina. Anigu uma arko hadda dawladda hadda joogta madaxdeedu inay qaadi karto, uma arko. Marka ha raadsadeen inta kale ee ku jirta ee aan huba qaarna inay horeyba usoo mareen madaxtinimada, ee qaarna muxuu ahaayey hadda raadinayaan oo aan hubo inay u dhaami doonaan ummadda Soomaaliyeed kuwa haddeer jooga. Waxaan kula talin lahaa ha ka fakereen, waa masiirkii ummadda weeye. Wax jeeb la geliyaa baray dhammaanayaan. Lacag iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed yaan laysku iibsanin ama laysbarbar dhigin. Taasaan odhan lahaa. Ilaahayna ha u fududeeyo cid kasta oo muxuu ahaa codaynaysa, Rabbina ha garansiiyo xaqa. Intaasumaan odhan lahaa, waana salaamayaa dhammaan